Ugu horreyn sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan xarigga lagaga jarayo xarunta cusub ee loo dhisay ciidanka dabdamiska, islamarkaana tababarka loogu soo xidhayo ciidanka dhammaystay xafladdii dabdaminta iyo gargaarka koowaad. Waxaan baliyo u jeedinayaa hay'adaha ciidanka dabdamiska ee dhammaystay tababarka u socday muddada 6da bilood ah. Sidoo kale waxaan si weyn u bogaadinayaa taliyaha ciidanka dabdamiska, Sarreeye Guud Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, oo si hagar la'aana ugu adeegay ummaddiisa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan madaxda iyo mas'uuliyiinta doorka weyn ka qaatay in qarankani yeesho agab iyo ciidan loo la dagaalama khatarta dabka. Si gaara waxaan u bogaadinayaa odayaasha taageerada la barbar taagan taliska ciidanka dabdamiska iyo maamulka dowladaha hoose ee caasimadda, gaar ahaan duqa magaalada Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Soltelco, oo kaalin mugla ka qaatay hanaqaadka iyo taabagalka ciidanka dabdamiska caasimadda. Mudane iyo marweyn, Eebbe mahaddii, tani intii aynu xorriyaddeena helnay 26-kii Juun 1960-kii, waxaynu marka ugu horreysay maanta yeelanay ciidan si gaar ah ula dagaalama khatarta dabka. Dabku wuxuu ka mid yahay dhibaatooyinka iyo aafooyinka ugu waaweyn ee ku gadaaman nolosha casriga ee magaalooyinka, kaasoo halis ku haya nabadgelyada bulshooyinka caalamka meel kastoo ay joogaanba. Xukuumadda xisbiga Kulmiye ee aan garwadeenka ka ahay waxay xoog saartay xagleelidda iyo dhismaha ciidan dabdamisa iyo in la yeesho uu qarankana yeesho, kadib markii aanu aragnay baahida weyn ee loo qabo iyo khasaaraha iyo naf iyo maalba inoo geysto. Waxaan kula dardaarmayaa ciidan weynaha loo tababaray xirfadda dabdamiska inay gutaan xilkooda si dadaal iyo daacadnimo leh. Ugu dambeyn, waxaan shacbiga Somaliland ugu baaqayaa inay isbarbar taagaan isla markaana gacan siiyaan naftooda horayaasha ciidanka dabdamiska ee habeen iyo maalinba heeganka u ah sugidda nabadgelyada iyo la dagaalanka masiibada dabka. Wabilaahi towfiiq.